1-da bishii Oktoobar sanadkan 2022 ayay ahayd markii muddo kordhin 2 sano ah ay xukuumadda Somaliland u sameeyeen golaha guurtida ee Somaliland, oo iyaguna isla fadhigaas ku kororsaday muddo 5 sano ah, taas oo aan hore u dhicin. Muran xooggan ayaa ka dhashay muddo kordhinta, iyadoo noqotay muddo kordhintii ugu horreysay taariikhda Somaliland ee murankeedu uu gaadho in beelaha qaar ay go'aano ka dhan ah soo saaraan. Iyadoo muranada iyo diidmada muddo kordhintani ay taagan yihiin, ayaa haddana warar ka soo baxaya xukuumadda Somaliland iyo xubno ka mid ahiba ay su'aalo kale dhalinayaan, iyadoo aan ilaa hadda la ogeyn mowqifka madaxweynaha ee muddo kordhintan oo aanu meelna ku sheegin. Waxaa xusid mudan in madaxweynaha Somaliland uu hore u sheegay in haddii doorashada madaxtooyada la qaban waayo uu sharcigu dhigayo waxa la yeelayo, taasoo ka dhigan muddo kordhin, balse aan waddo loo haynin haddii doorashada ururadu muddo dhaafto, waa sida uu hadalka u dhigaye. Haddaba war maanta ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in doorashooyinka la qabanayo sanadka dambe ee 2023, iyadoo loo raacayo jadwalka guddida doorashooyinka qaranka. Warka madaxtooyada waxaa lagu sheegay in iyada oo laga duulayo miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2023 ay komishanku haystaan imkaaniyaadkii lagu qaban lahaa diiwaangelinta si doorashooyinka loo qabto sanadka 2023, iyadoo la raacayo jadwalka komishanka. War uu isna soo saaray habeennimadii Khamiista wasiirka tiknolojiyadda Somaliland, oo lagu tiriyo shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha Somaliland, waxa uu ku caddeeyey in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay labada doorasho ee madaxtooyada iyo ta xisbiyada iyo ururada ay ku qabanaysa hal sano gudihii, waana sanadka dambe ee 2023 oo labada doorashaba ay dhacayaan, waa sida uu hadalka u dhigaye. Hadalka wasiirka tiknolojiyadda Somaliland ayaa u dhignaa sidan: Go'aanka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa in labada doorasho ee xisbiyada iyo ururada iyo madaxweynaha la qabto sanadka 2023, loona qabto sida ay u soo kala horeeyaan, waana sababta miisaaniyadda qaranka 2023 ee maanta la ansixiyey mudnaanta loo siiyey qabashada doorashooyinka. Haddaba su-aashu waxay tahay, meeday muddo kordhintii guurtidu ay u samaysay xukuumadda? Muxuu yahay mowqifka rasmiga ah ee madaxweynaha iyo xukuumaddiisu? Ma muddadii komishanka ayuu madaxweynuhu qaatay, mise shax u qarsoon ayaa weli jirta? Waa su'aalo u baahan inay xukuumaddu iftiimiso. Marka loo noqdo muddo kordhinta guurtida, muddo xileedka madaxweynuhu wuxuu ka bilaabmi doonaa 13-ka Disembar sanadkan 2022, wuxuuna ku ekaanayaa 13-ka Disembar 2024, iyadoo ay taas micnaheedu tahay in doorashada madaxtooyadu ay qabsoomayso bil ka hor muddo xileedka madaxweynaha oo ku beegan 13-ka Noofembar 2024. Xukuumadda Somaliland waxay iminka sheegaysaa in labada doorashaba sanadka dambe ee 2023 la qabanayo, iyadoo aan meelna ku sheegin mowqifkeeda muddo kordhintii guurtida oo dad badani ay sharci darro u arkaan. Hubanti la'aanta ay Somaliland wajahayso ayaa sii xoogaysanaysa saacadba ta ka dambaysa, iyadoo dhinacyada siyaasaddu ay sii kala fogaanayaan. Waa xaalad taagan car iyo wir, welina aan la saadaalin karin waxa xigaya, maadaama muddo xileedka madaxweynuhu uu dhammaanayo, xisbiyada uu liisanku ka dhacayo, ururada laftooda oo wakhtigu ka dhammaanayo, islamarkaana aan la garanahayn jihada la tegayo, balse talada oo dhammi ay iskugu tegi doonto xafiiska madaxweynaha Somaliland oo go'aanka uu qaato loo wada jihaysan doono waxa uu noqdaba. Khadar Haybe, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.